Oo ha jirto oo ha joogto. Intii nacab ha qaraxdo, ha qaraxdo, ha qaraxdo, ha qaraxdo. Maadaama dalkaygii hooyo, gaar ahaan barigaygii, maanta lay soo nabadeeyey, yacni shucuurtii maanta ma qadayn. Iminka inamadeedii raay qoriga 15 jirka ku qaatay, alxamdulilah, maanta qalin loo dhiibaya. Reerkaa qura ee naga maqana Dhulbahantana waxaan leeyahay kaalaya, ixtiraafkii baa soo socda, ha ka hadhina, kaalaya. Magacaygu waa Farax Cabdiraxmaan Aadan, waxaan ahay gabar reer Somalilander ah, gaar ahaan bariga Burco. Halkan maanta farxaddayda lama soo koobi karo, maadaama dalkaygii hooyo, gaar ahaan barigaygii, maanta lay soo nabadeeyey, yacni shucuurtii maanta ma qadayn. Qasam bilaahi, kowdii maanta halkaasaan taagnaa. Yacni waan yacni meeshii aan ka soo barakacnay oo maanta nabad noo ah, oo dalkaygii jaararkaygii ay maanta nabad noo yihiin. Insha Allah inta kalena way noo iman oo hoos baynuugu iman. Reer qura maanta oo jaarkayaga ah, oo inan iyo abtigi maanta ah oo jaarkayaga ah ayuunbaa naga maqan. Waxaan leenahay soo yaaca. Madaxweyne aan ku maallay, madaxweyne aan ku nasannay, madaxweyne dalkayga nabad nooga dhigay, gaar ahaan bari maanta noo soo nabaday, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Iminkaa beerii la geynayaa, iminkaa jaamacadii la geynayaa, iminkaa inamadeedii raay qoriga 15 jirka ku qaatay, alxamdulilah, maanta qalin loo dhiibayaa. Alxamdulilaah, madaxweyne Cabdiraxmaan, kugu maallay, cadowgaagu alla ha jebiyo oo jir oo joog. Reerkaa qura ee naga maqana Dhulbahantana waxaan leeyahay kaalaya, ixtiraafkii baa soo socda, ha ka hadhina, kaalaya. Intii kale waa nabadownay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Somalilandna waxaa leeyahay guul iyo gobonimaan u rajaynaya. Somaliland intii nacabna cagta hoosteedaa leeyahay. Somaliland intii nacab cagta hoosteeda leh. Somaliland ha guulaysato oo ha jirto oo ha joogto. Intii nacab ha qaraxdo, ha qaraxdo, ha qaraxdo, ha qaraxdo. Guul Somaliland, guul Somaliland, guul Somaliland, guul, ha guulaysato.